Geelgeel la jira, guux guux ku baxay, guluf guluf ku tegay, gegya gegis bedelay, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Biyogaliyo webi goor la isku daray, lama kala garto kalamana gurmaan. Gunti maha habeen qof xidhaa gartee, ingidiba la fulo gooraan fogayn, haddaan la isla garan. Dadku kala go'iyo gabar rag isku dila, waxba kama geline, guur bay rabtaa waanay heli gayaan. Geesiyow murtidu garashayga, Soomalaay murtidu garashayga, Soomalaay geyigu guntadu rabaa, Soomalaay geyigu gurmad buu.
Soomaalay geygu gurmad buu rabaa. Kaasi wuxuu ahaa Cabdullaahi Hanuuniye, Allah u naxariisto ama Allah u sahlo. Waxa aan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan. Barnaamijkaad dhegeysanaysaan waa barnaamijkii siyaasadda Geeska Afrika, galabta oo ay bishu tahay 18-kii May 2025, oo laga joogo 91-kii, 1991-dii, 18-kii May, muddo 34 sano laga joogo. Saddexda nin ee maanta meesha fadhiya, Saleebaan Maxamuud Aadan, Saleebaan Nuur, oo Muqdisho ka soo noqday kuna maqnaa 4 wiig oo dhexdhexaadinayay Caydiid iyo Cali Mahdi iyo inaan dowladnimada layskaga dhawaaqin ee dib loo dhigo oo shirweyne qaran la qabto. Kadibna saraakiil SNM oo uu hogaaminayey Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo dhammaan saraakiishii SNM oo ay ku jiraan Axmed Mire iyo kulli raggii oo dhan ayaa isku weer ka qabtay meeshii shirka Burco ka socday. Waxaana lagu dhawaaqay in Soomaaliya laga go'ay. Waxaan u malaynayaa sheeko dheer weeye, ma geli kara sheekadaas. Wixii ka dhacay Muqdisho afartii wiig ee uu Saleebaan Maxamuud Aadan Muqdisho joogay, oo aan ka mid ahaa dhalinyaradii gaadhiga ku waday, aniga iyo saddex nin oo dhintay, Allah u naxariistee, wafdigiisa annagaa wadnay. Axmed Cabdi Haybe walaalkay baana airportka kusoo dhaweeyey wafdiga SNM. Calaa ayi xaal, waxaan rabaa caawa barnaamijkeenna galabta iyo Geeska Afrika inaan kaga hadlo qodobka koowaad, Somaliland 34 sano oo ay nabad iyo nabadgelyo iyo kala dambeyn iyo dowladnimo raadin ku jirtay, maxaa la faa'iiday, maxaa la khasaaray? Somaliland qalalaaso badan oo siyaasadeed oo gudaha ka dhacay, oo ka mid tahay Khaatumo, oo ka mid yihiin xisbigii hadda talada hayay Kulmiyo, oo waqti dheer waddanka taladiisa hayay ilaa 2010-kii, Xisbigaasoo wax badan qalday, xisbigii SNM-tana ahaa ay isugu tagtay. Dhibaatooyin fara badan baa lagala kulmay. Nimankii ciidanka ahaa oo aan siyaasiyiin ahayn waddanka dhib weyn bay u geysteen, hase ahaatee si nabadgelyo ah ayay ku wareejiyeen xilka. Taas baa wax weyn ah marka loo eego wixii waddanka ka dhacay 30kii sane ee lasoo dhaafay. Waxaan rabaa markaa caawa inaan la hadlo siyaasiyiinta iyo haldoorka Somaliland. Qaabka ay 30kaas sano Somaliland lagu soo hogaaminayay ma shaqeynayo. Somaliland dowladnimadeeda iyo jiritaankeeda iyo horu socodkeeda wuxuu ku jiraa marka koowaad in siyaasadda la furfuro, oo qofkii fikir ka duwan fikirka go-itaanka waa inuu ka dhex hadli karaa baarlamaanka, waa inuu gudaha Somaliland fikirku waa inuu kala duwanaan karaa, hal dhinac looma wada jeedi karo. Waxa weeye qaabka Somaliland hadda loo wado, Soomaaliyana wax ku noqon mayso, Somalilandna wax ku noqon mayso. Waxaa la rabaa, Soomaaliya weli waxbaa inaga dhexeeya. Waxaa inaga dhexeeya kursigii UN-ka inaga dhexeeya, safaaradihii baa inaga dhexeeya, wasaaraddii maaragtay, wasaaradihii muhiimka ahaa waxay qabanayeen oo dhan baa inaga dhexeeya, oo immigrationka ka mid yahay, baasaboorradii, baasaboorka Somaliland inkastoo lagu soo dhoofo, still baasaboorka Soomaaliya dad badan baa isticmaala. Waxaa inaga dhexeeya oo kale diinta iyo jinsiga iyo dadnimada iyo walaaltinimada iyo aftirsanka iyo waxoo dhan. Dadkan waa Soomaaliya, waa dadkeennii, laakiin maamulka iyo nidaamka ayaa qaldamay. Lama rabo 360kii digrii ee midnimada lagu galay, haddana 360 digrii oo goosi ah oo bilaa fiirsasho ah lama rabo. Waxaa la rabaa dadka waxay naga dhexeeyaan inaan si sharciga ku kala baxno. Adduunka nidaamka lagu kala baxo waa nidaam waraaqaysan oo is ogol ah. International community-ga iyo beesha caalamku waxa aad la dhiirgarayn kartaa markaad adig iyo walaalkaa soo kala baxdaan, sidii Eritrea iyo Etoobiya u kala baxeen. Anigu waxaan qabaa madaxda iyo shacabka Somaliland in siyaasadda la bedelo, in la furfuro waddanka. Midnimadu muhiim maaha in midow la sameeyo, laakiin waa inuu jiraa fikir dadka inaga fikir duwan ee Somaliland u dhashay, aan anigu ka mid ahay, inaad dhegaysan kartaan fikirkooda, inaad tolerant society tihiin. Si aa dowladnimadu waa in fikir kala duwan inta laysu keeno, kii loo bato markaa la raacaa, ma aha in la isqasbo. Waxaa jira dad aan rabin Somaliland inay dowlad gooniya noqoto. Dadkaas waa in si nidaamsan ay u arkaan rightskoodii inuu meesha yaallo. Kii raba Somalilandtana in rightskiisii uu haysto. Waxaa jira oo hadda si indirect ah loo soo xulaa xildhibaanada Soomaaliya joogo, xildhibaan Gobsan ka mid tahay, Somaliland baa laga keenay, laga soo xulay. Dub baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Mahdi Guuleed baa ka mid ah, Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi, Sacad Cali Shire ayaa soo xulay saddexdaa xildhibaan. Anaana markhaati ka ah, waana joogay anugu markii xildhibaanada la xulayay, iyagoo laga keenay Hargeysa ka yimi oo Imaaraadka inta shir lagula galay dowladda Soomaaliya baa la yidhi niman dadkaas waa inay xildhibaano noo noqdaan. Mahdi isagu markii la xulayey ayuu dadkii wax xulayay buu ka mid ahaa, xildhibaan buu isqoray. Laakiin markii uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka noqonayey waxaa keenay Faysal Cali Waraabe oo xisbiga UCID ah iyo Sacad Cali Shire, waxaana lagu baabiinayey Fawsiye iyo Ridwaan iyo Haabiil baa lagu baabiinayey. Booskii annagu aanu ku gorgortamaynay mu ahayn ra-iisul wasaare ku-xigeen, wuxuu ahaa inaan ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha labadaa mid helno. Dad markaa meel hoose ka garaacaya Oy Saalax iyo Mahdi ka mid yihiin oo ku qanacsan ra-iisul wasaare ku-xigeenimada ayaa meeshii yaacay oo la keenay. Calaa ayi xaal, waxaan rabaa inaan u sheego madaxda Somaliland, horta marka hore Khaatumo issuegeeda meel saara, wada hadal gala. Dowladnimadu waa wadar ogol wey, iyadoo lais ogol yahay oo wadar la yahay oo siyaasadda ha lagu kala duwanaado, laakiin raalli laysku yahay oo aan dagaal jirin, oon buuq jirin, oo isqaqabsi jirin, wax samaysta. Kiiska labaad waxa weeye, aqoonsigu nidaam buu ku yimaadaa. Nidaamka aqoonsiga uu dunida ku yimaado haddaan qaladno, waxa weeye ma la helayo. Nidaamka aqoonsiga haddaan qaladaan ma helaysaan aqoonsi. International community, waan ogahay in dan laga leeyahay Somaliland, laakiin waxbaa xidhaya dadkii dantay naga lahaa. Shuruuc baa xidhaya caalamku dhigtay. Shuruucdaa waxaa ka mid ah inaad Soomaaliya horta soo kala dhammaataan. Laba mid: in Soomaaliya dunidu isugu kaa timaado oo dagaal aan ku kala baxno, sidii ay Yugoslaviya iyo ku kala baxeen wadamadii kala go-ay ee Bosnia iyo Serbiya iyo lagu kala baxo. Inaynu sidii Suudaan Waqooyi iyo Suudaanta Koonfureed iyo Eritrea iyo Etoobiya u kala baxeen inaan u kala baxo. Waa labadaas shuruudood, shuruud saddexaad ma jirto. Labadaas waa inuu mid meesha maraa. Marka waxaa anigu aan soo jeedinaya wadahadal. Dowladda hadda joogto wadahadal ma ujeedo, shaqana kumale. Wadahadal lalama gelayo dowladdan. Dowladdan way dhacaysaa. Xildhibaanada Somaliland ee hadda ka jooga Muqdisho in Hargeysa lagu casumo oo kulligood ay yimaadaan. Xildhibaanadaas marka loo soo fasaxo Hargeysa yimaadaan, in lala shiro oo xildhibaanada la shaandheeyo oo rag miisaan leh oo Somaliland cadkeeda dhicin kara, Soomaaliyana ka keeni kara boosaskaana xaq u leenahay in meesha loo magacaabo oo ay xildhibaano ka noqdaan meesha. Kadibna negotiation laga galo power sharing 5 years, 5 sana ama 10 sana power sharing. Caasimadda iyo madaxweynaha inaan qaadano, iyaguna ra-iisul wasaaraha iyo caasimad ku-xigeenka qaataan. In maaragtay dalka maritimekiisa, badda iyo hawada laga controlo Hargeysa iyo Muqdisho laga kala controlo, midba dhinac controlo, iyaguna badda controlaan, Hargeysana hawada controlsho. In dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo difaaca saddexdaas aan ka midaysnaano, laakiin waxa kale aan confederal ka ahaano. Difaaca dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda difaaca iyo wasaaradda maaliyadda. Saddexda shay ee ugu muhiimsan waa saddexda. In aynu yeelano negotiation, wadahadal oo ah qaabkii ama aan Soomaali wada ahaan lahayn, wax wada yeelan lahayn, inaga oo caasimadii 10kii sanaba dhinac caasimaddu tahay, dhinaca caasimadda haysata, madaxweynahana inay ku darsato, si 10ka dambe ra-iisul wasaaruhu ugu shaqeeyo caasimadda kale, madaxweynuhuna dhinacan ugu shaqeeyo. Negotiation noocaasa oo 10 sano ah. 10 sano kadib Somaliland markaa in afti dadweyne laga qaado. Aftidaas markaa ay noqoto haddii dadku ay 51% yidhaahdaan waa go-aynaa, in dowladnimadaasi ay fasax tahay. Hadday 49% noqdaan waa go-aynaa, 51%-na ma go-ayno, in dowladnimadu markaas sii socoto oo unionku sii socdo, sida Quebec iyo Canada iyo ay ku xisaabtamaan, iyadoo raalli laisku yahay oo lais ogol yahay, la wada nool yahay, qolo walba waxooda confederal tahay oo ay dowladnimadooda u gaar tahay. Laakiin general saddexdaas power ee maaliyadda, difaaca iyo arrimaha dibadda ay naga dhexeeyaan, qolo walba gudaheeda iyo dowladeeda gaarkaa leedahay. Laba dowladood oo walaalo ah oo wax wada leh, laakiin haddana wax kala leh. Anigu fikirkayga kaasaan qabaa. Somaliland shacab ku nool iyo siyaasiyiinta ku nool inay siyaasaddaas ila qaataan. Xisbigaygu waa xisbiga shacabka Geeska Africa. Hargeysa anigu waa tagaa sanad walba.
2023 waa joogay, 2022 waa joogay, 2020 waa joogay. Waxa weeye, waxaan soo jeedinayaa madaxda Somaliland inay furaan siyaasadda, dadka dood loo furo, telefishinada la furo, doodan la keeno telefishinada, dadku ay xor u noqdaan inay fikirkooda ka dhiiban karaan. Somaliland miyaynu noqonaa mise waxaynu noqonaa federal, confederal Soomaaliya? Somalilandna dowlad tahay, Soomaaliyada koonfureedna ay shantaa maamul goboleed aan guud ahaan isku aano hal dowlad oo saddex maaragtay saddexdaasi ka dhexeeyaan: arrimaha dibadda, maaliyadda iyo difaaca. Waa fikirkayga aniga, waa idinkaga duwanaan karaa fikirkayga, idinku waa iga badan kartaan fikir ahaan. Hadduu fikirkiinu sida iminka u wadaan aa rabtaan inaa u wadaan, waa fikirkiina, waa idinku ixtiraamaya. Qofna qofka kale kuma caburi karo fikirkiisa. Intaas waxaan kusoo koobayaa maanta oy tahay 18-kii May 1991-kii, maalintii lagu dhawaaqayey. Anigu waxaan joogay wafdigii soo raacay Saleebaan Maxamuud Aadan oo halkaa ku sawiran ayaa ka mid ahaa, oo magaalada Berbera ayaa joogay markii lagu dhawaaqay, wafdigaana la socday. Markii Xamar la joogayna wafdiga dadkii waday baan ka mid ahaa, aniga iyo Axmed Cabdi Haybe, Allah u naxariistay, walaalkay oo xaafadda Buula Xuubay lagu dilay, ku dhintay, Allah u naxariiste. Waxaan rabaa markaa qodobkaas 18 May halkaasaan kaga gudbayaa iyo siyaasadda Somaliland. Qodobka labaad aan raba maanta inaan ku daro waxa weeye, dowladnimada Soomaaliya maanta waxay gashay xaalad muran iyo buuq iyo doorasho aan laysla ogolayn iyo Soomaaliya oo xaalkeedu meel xun marayo. Saad ula socotaan, Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkii Soomaaliya ee federaalka ahaa wuu burburiyey. Nidaamkii dastuuriga ahaa ee Garowe 1, Garowe 2 ee Xamar lagu ansixiyey ee maaragtay 825-ka ay ku ansixiyeen, kaana uu ka saaray meesha. Nidaamkii baarlamentarianka ahaa ee Soomaaliya lahayd ee baarlamaanku awoodda lahaa wuu baabiiyey. Awooddii guddigii goli maaragtay guddoonkii baarlamaanka ayuu qaatay, jeebkuuna ku ritay. Waxaana ku garan kartaan siduu Aadan Madoobe ula hadlaya cajaladda iminka suuqa ku jirta ee betroolka 90% Aadan Madoobe la odhanayo ka dhaadhici dadka inaynu intaa qaadano 90%, tobankana inagu aynu ku macaashno, shan iyo shan, shanna shacabka, shanna siyaasiyiinteena, maaragtay siyaasadda Soomaaliya dadka maaragtay eliitka ah. Waxa weeye, madaxweynaha Soomaaliya waa ninka gartay, ku qancay inuu resourceskii intaasoo dhan aan u dhimanaynay, u baaba'aynay, u ba'aynay, u hoogaynay, inuu dowlad aan caalamka awood ku lahayn oon Maraykan iyo Ruush iyo European Union iyo Ingiriis ahayn ee ah dowlad Turkiya oo awooddii dowladihii laga adkaaday bay ku jirtaa Turkiga ee 100-ka sano lagu xukumay inayna xitaa shidaal soo saaran karayn kooda, iska dhaaf mid kale. Siyaasad xumo ka weyn ma jirto. Dagaal buu ina geliyey. Waxa weeye, baarlamaankii federaalka Soomaaliya jeebka ku ritay. Baarlamaankiina waa dhufaanan yahay, ma hadli karaan. Waad aragtaa inay malax afka ugu wada jirto, because hantidii ummaddu ka qatanayd baa iyaga ku socota. 3 billion baa la siiyey baarlamaanka Soomaaliya. 3 billion lacag yar maaha. Ilaa iyo saddexdaas sano sanadkiiba 1 bilyan lacag ku dhow dhow baa soo gelaysay waddanka. Lacagtaasi baarlamaanka iyo madaxtooyada qaybsanaya, cid kale lama siinayn. Mushaharka waxaa bixiya dowladaha bixiya Soomaaliya. Wixii ciidan iyo booliis iyo waxaa ku saabsan mushaharkooda dowladaha bixiya. Wixii dalka soo galayna waxaa qaybsaday madaxweynaha Soomaaliya, caruurtiisa iyo baarlamaanka iyo bulshada, guddoonka baarlamaanka. Cid kale wax ma hesho. Halkaas baarlamaankii baa ka baxay. Waxaa ku xigay baarlamaankii Madashii Wadatashiga Qaran. Labana waa lala dagaalamay. Saddexdii kale iyo labadii hadda kusoo biiray oo Khaatumo iyo gobolka Banaadir ah, shantaana jeebkaa lagu ritay, hal xisbi baa laga dhigay. Shirguddoon baarlamaan oo ninkaan la dhiilgarayn kara oo iska dhicin kara ma jiro.
Ra-iisul wasaare ma jiro dalkana. Ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka balance bay, ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanku balance bay dowladda u samayn jireen. Madaxweynuhu markuu qaldamo, ra-iisul wasaaraha balance samayn jiray. Waa ka baxay meesha. Maxkamad sare waddanka malay, maxkamaddii maaragtay dastuuriga ahayd ma taalo. Wuxuu sameeyey guddi doorasho oo election commission ah oo uu ugu talagalay inay isaga dharka u tolaan. Shaarkuu sheegi jiray ayuu rabaa inuu tosho. 25,000 baa so far la diiwaan geliyey dad ilaa maalintii diiwaangelintu bilaabatay ilaa maalinkaa maanta. 25,000 oo qof baa Xamar iska diiwaan gelisay. Diiwaangelintii baa xitaa laga baqay. Shabaabku meelaha diiwaangelintay target garayn karaan. Amni ma jiro dalkii, dagaal baa ka socda. Wadanku waa wadan dagaal, ma aha wadan xora, ma aha dadku xor ma aha. Waa bastoolad baa meel walba lala taagan yahay. Cid Shabaabana ma garanaysid iyo cid kale. Wadankii markaa markuu commissionkii isagu samaystay, diiwaangelintii uu isagu haysto oo mashiin keensaday oo dadka u diiwaangeliya, hadhowto dadkii la diiwaangeliya markaa codayso, Xasan Sheekh Maxamuud baa codkii qaadanaya. Mashiin noocaasuu keensaday. Maxaa u sii dheer? Because there is no independent commission. Commissionka waa ardaydiisii. Madashii Wadatashiga Qaran hal xisbi buu ka dhigay, labana wuu ka takhalusay. Siyaasiyiintii mucaaradkaa kulligood wuxuu yidhi Shabaab baa tihiin. Huteeladii oo dhan magaalada wuxuu amar ku siiyey, huteelkii shir lagu qabto waa la xidhaya. Huteelku waa kaa cararaya markaa u tagto. Shir dowladda ka dhanah laguma qaban karo hoteel, sababtoo ah hoteelka waa la xidhayaa, lacag baa lagu ganaacaya, waana la boobaya. Dowladnimadii baa loo adeegsaday dadka. Huteeladii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aniga oo kale ila mid ahaa ay lahaayeen ayaa madaxweyne baarlamaan soo doortay wuxuu amar ku siiyey inaan lagu shiri karayn. Halkaa waxaa ku dhammaaday dimuqraadiyaddii beenta ahayd ee reer galbeedku noo sheegi jireen. Nimanka Xalane fadhiya waxay ummadda u sheegayeen baa hortooda lagu baabiiyey, manay ka hadal, because dictatorka noocana waa nooca ay jecel yihiin ay isticmaalaan. Bin Cali iyo maarata Sadaam iyo Xusni Mubaarak yaa meesha ku hayay, beesha caalamka, Yurub iyo waxaa ku hayay America. Wixii baa hadda inagu socda. International community waa part of our problem. Annaga problemkana haysta waxaa ka mid ah international community, because iyagaa waxaan keenay. Soomaaliya conditionkaasay ku jirtaa. Xasan maalintii intii horoo dhan mandatekiisaa la sugayay, 4 sano, 3 sano, sanad baa u hadhay iyo xoogay baa la lahaa. Last stage wuxuu soo gaadhay Xasan magaaladii Muqdisho oo uu barrier ku kala xidhxidhay huteeladii oo dhan magaalada, oo uu yidhi waa ka mamnuuc shir siyaasadeed lagu qabto. Shirbeeleedkii beelaha Hawiye Jaziiro waa lagu qabtay, because isagaa watay, wasiiradiisii baana ka qayb galay, Wasiir Fiqi baa ka khudbadeeyey. Soo shirbeeleedkaas waa mid isagoo wato lagu problem male, laakiin shirbeeleed Hawiye oo ka dhan aha Xasan Sheekh Maxamuud laguma qaban karo, meelna laguma qaban karo. Hawiye ma ku shiri karo Xamar hadda. Siyaasiyiintii oo dhan mid idaacad ka hadla oo dee si maarata maalintii dhaweyd oo kale uga hadlo, jaanis uga hadla iyo Sheekh Shariif gurigiisa in lagu shiro mooye, meel kaloo la gelaa lalayahay. Ciidan buu samaystay uu ugu talagalay dadka inuu ku caburiyo. Ciidanka Al-Shabaab iskagama dhici kara, laakiin dadkan Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah, shacabka ah, wuxuu rabaa inuu ku caburiyo, madaxa uga dhufto xabadda. Ciidanka Shabaab u baahan in iskaga dhiciyo lama aadi kara ciidankaas, because waa ciidan aan loogu talagelin dagaal, waa ciidan loogu talagalay torture, dadka lagu torture gareeyo oo magaalada keliya lagu kontaroosho. Gabagabadii, Xasan Sheekh Maxamuud maalintii uu xisbiga ku dhawaaqay, maalintaas godkiisii xabaasha qotay ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare, madaxweyne, ra-iisul baarlamaan, wasiiro, golihii wadatashiga qaranka, maamulkii gobolka Banaadir, maamulkii Khaatumo, maxaa hadhay? From Laascaanood to Gedo, labadii maamul ee kale midna wuu la dagaalamay, midna wuxuu cunaqabatayn buu ku xidhay, midna wuu bedelayaa, wuxuu rabaa inuu dowlad kale ku dul dhiso. Dalkan institutionskiisii oo dhan wuu baabi'iyey. Nidaamkii dowliga ahaa ee la dhisayay oo dhan Xasan waa baabi'iyey.
Waxaa laga keenay Carta. Meesha uu fadhiyo waxaa lagu keenay is-ogol iyo wadar ogol iyo federaal baa lagu keenay. Ninkan oo 3 sano ka hor lasoo doortay, he thinks inuu waddanka inqilaab ku qabsaday. Maxamed Siyaad Barre ayuu ku dayanayaa, isagoo 3 sano ka hor teendhada lagu soo doortay. Teendhadiiba uu xidhay, meeshiiba waa gaday, laa Afisyooni waa gadnay. Waxaas way daawanayaan nimankan beesha caalamka la baxay, waxaasay daawanayaan inagu socda. Hal maalin intuu u yeedhaan yidhaha iscasil baa ku filan, ay ciidamo ku wareejiyaan. Iyaga weeye waxa meesha ku haya. Wax aan beesha caalamka ogolayn Muqdisho kama dhacaan. Gabagabadii, waxaan la hadlayaa shacabka Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta fiicfiican ee Soomaaliyeed oo ay ku jiraan Farmaajo iyo Sheekh Shariif ku jiraan. Kuwa kale anugu waxba odhan maayo, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Saddexdaa nin anugu inta kale iima xisaabsana. Saddexdaa nin laakiin waa ii xisaabsan yihiin: Sheekh Shariif, Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waan ogahay saddexdooda inay ishayaan oo is arki karayn, laakiin aniga saddexdoodaba waa ii xisaabsan yihiin. Waxay iigu xisaabsan yihiin sidaa ay ula xisaabtameen Xasan. Waxaan rabaa markaa inaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ugu baaqo: war dalku dowlad buu u baahan yahay, dowladnimada aynu dhisanno. Dalkan shisheeye inoo dhisi maayo. Waa aragtaan ninkii shisheeyuhu wateen waa Xasan ee Farmaajo lagu jabiyo. Waa kaa maanta halka waa laynagu daawanaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Soomaaliya iyada uunbaa wax noqon karta, iyadaa ciidan samaysan karta. Waxay Shabaabka samaysteen oo meel kasta ku qabsadeen miyaynu samayn kari weyn? Maya, waa samayn karnaa. Waxaan ku gabagabaynayaa, waxaan leeyahay qof kastoo Soomaali ah u diyaar garow inaynu wax noqono. Waxaan ku gabagabaynayaa Hanuuniye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Gigya gigis bedelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Biyogaliyo webi goor la isku daray, lama kala garto kalamana gurmaan. Gunti maha habeen qof xidhaa gartee, ingidiba la furo gooraan fogeyn haddaan la isla garan. Dadku kala go'iyo gabar rag isku jira, waxba kama geline, guur bay rabtaa waanay heli gayaan. Geesiyo murtidu garashayga, Soomalaay murtidu garashayga, Soomalaay geyu
Soomaalaaygaygu gurmad buu rabaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkaygii Hanuuniye iyo heestiisii Soomaalaygaygu gurmad buu rabaa. Geed geed ka baxay, guri guri ku dumay. Waa dhibkayna haysto wey ayay ka hadlaysaa arrintaas. Gabagabadii, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.